Ikhwat aliimaan, walaalayaal, mowduuc aad u adag oo muhiim ah yaan maanta ka hadlayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa aan jeclahay inaan mowduucyo soo socda usbuucyada nagu soo aadan, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ku saabsan goboladeenna iyo dalalkeenna, meel wal oo aan degannahay, inaan si goosgoosa aan uga hadalno. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan 5ta sane ee soo socota sidee u ekaan doonaan geeska Afrika dalalka ku nool, halkey bay safarkoogu u aadi doonaa, ileen dunidu waa safare. Marka safarka aan ku jirno halkuu ugu gabagabaysmi doonaa? Dadku waa labo: dad eega safarka ayaa la socda, safarka ayaa hogaaminaya, safarku muxuu u jeedaa kor ka kaxaadiya, iyo dad eega safarka waxyaalada la xidhiidha, hadday tahay asiyaaq azamani, waqtiga uu safarku socdo, asiyaaq almakaani, meesha uu juqraafiga uu safarku socdo, asiyaaq alxadaari, ilbaxnimada iyo safarka waxaa la socda, asiyaaq alfikri, afkaarta safarka uu wato, asiyaaq alruuxi, ruuxda safarka ku meersan, iyo ugu dambeyntii asiyaaq alakhlaaqi, dhinaca akhlaaqda iyo moralkana safarku wuxuu wataa. Arrintaas oo dhan bay eegaan, ay fiiriyaan dadka qaarkood. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, axibat alislaam, waxaa jira waxyaalooyin jirooyin ah. Waxaan inta aan taagelin, waxaan rabaa mawduucan maanta aan ka hadlayo waa mawduuc aan u bixiyey waa muqadimatu, waa hordhac wuxuu u yahay mawduucyo inoo soo socda oo inoo soo aadan, qaar ay tababaro yihiin, qaarna ay yihiin warar iyo akhbaar iyo taxaaliil iyo wada akhrin iyo wada fiirsi iyo isla eeg ay yihiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa jira shan jiro oo marka aad eegtid Qur'aanka, marka aad eegtid kutubta waaweyn ay qoreen mufakiriinta aadka u waaweyn, marka aad eegtid caalamka maanta halka uu socdo, waxaa jira shan jiro oo ku dhacda ummadaha, oo hadday ummad haleesho ummadaasi adag tahay inay safarka sii wadato. Shanta jiro waxay diidaan marka koowaad in ay wixii soconayay uu sii socdo. Waxay kala diidaan marka labaad inuu wax cusub yimaado oo socodka gali kara isagoo wata jirooyinkan. Ilaa uu qofku jirooyinka kasoo takhalluso ma gali karaya socod kale oo labaad. Midda saddexaad, waxay diidaa inuu qofku is-cusboonaysiiyo ama ummaduhu ay istajdiidiyaan, is-cusboonaysiiyaan haddii ay amraadan ay wataan. Marka amraadan aan sheegi doono ee shanta ah waxaa la yidhaahdaa waxa ay keenaan burburka, waa asbaabu alfanaa wazawaal. Ummaduhu waxay ku burburaan bay kamid tahay, ama ummad weyne ha noqoto sida ummadaha reer Yurub iyo qarbiga, ama ha noqoto ummad dhexda socota sida maaragtay ummadaha Iiraan iyo Turkiga iyo Hindiya iyo Brazil iyo, amba ha noqoto ummado kobcaya oo iminka soo bilaabaya socodka, amba inay bilaabaan rabo oo si xun u bilaabaya sida ummadaha Afrikaanka iyo ummadaha Carabta iyo muslimiinta qaarkood. Marka sidaas oo kaleeto waxa weeyaan waxay u diidaa, waxaabay keentaa, qaar waxay u keentaa inay fanaa galaan, ay burburaan oo ay dib u soo noqon. Qaar waxay u keentaa inay jiradu ku dheeraato oo maradka uu kusii fogaado. Qaar waxay u keentaa in ay toosin ay toosaan, ay dib u soo galaan nolosha inay u diido. Marka waxaas oo dhan waxaa u sabab ah waxa weeyaan, axibat alislaam, waa jirada ayaa u sababa aan sheegi doono. Ibn Khalduun wuxuu dhahdaa raximahullah, amraadani wax amraad baa jirta ku dhacda ummadaha iyo dowladaha iyo xadaaraadka sida ay ugu dhacdo jirka bini aadanka. Jirka bini aadanka cudurro ku dhacaa jira oo u diida inuu qofku waari karo ama noolaan karo, uu dhintaa. Isagoo yar buu dhintaa, qaar isagoo dhexdoo dhalinyaro ayuu dhintaa, qaar waxaa jira oo maaragtay ay muddo badan la socda, maya qaar waqti dambe u yimaada, waqtiga uu qofku gaboobo oo amraadda sheekhuukhada, jiradu markii qofku gaboobo waa wax yimaado Ilaahay ugu talagalay takuunu shuyuukha. Marka saas waxa jirkaas bini aadanka waxa ku dhaco dhan baa ummadahana ku dhaca. Iyo Ibn Khalduun, Ibn Khalduun wuxuu ahaa Caalamkii ugu horreeyey ee ku guulaysta erika waxaa la dhahdaa fasaadku waa laba nooc isaguna, alfasaadu binawcayhi. Waxaa jira fasaad ku dhaca mafaasisha dowladda amba mujtamaca meelaha iska haysato. Fasaad hadduu ka dhaco madaxa dowladda oo kale, waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waa kor buu ka dhacay, waa fasaad ka dhacay badixii weeyaan. Fasaadku hadduu ka dhaco suuqa, suuqu waa meeshii xooluhu ay ka dhex shaqaynayeen. Hadduu fasaad ka dhaco oo waxaa loo yaqaana alfasaad almaali, hadduu ka dhaco khaasatan xataa naqdiga hadduu ka dhaco, sarifka suuqa hadduu ka dhaco, samaynta lacagta hadduu ka dhaco, siyaasaadka naqdi, siyaasadda lacagta lagu sameeyo hadduu fasaad ka dhaco, hadduu fasaad ka dhaco lacagta iyo xiriirka ay la leedahay lacagta ajnabiga, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu ka dhaco kobaca xoolaha, waxaas oo dhan waa fasaad taabsanaya wadnihii, maskaxdii taabanaya. Fasaadka saddexaad waa hadduu ka dhaco maxkamadda, alfasaad alqadaa'i, alfasaad alkabiir alistraatiiji iyo alfasaad alsagiir, oo ah in wax la xado, in rishwo la qaato, inuu ninka booliskii dadka shicibka rishwo ka qaato. Waa fasaad khatar ah, laakiin waa fasaad juzi ah. Inuu ninka maxkamadda jooga rishwo qaato waa fasaad, laakiin waa fasaad juzi ah. Inuu maaragtay qofka dowladda u shaqaynaya oo qalinka wax ku dhaco waa fasaad, laakiin waa fasaad juzi ah. Waxaa ka xuran waxa weeyaan saddexdaa fasaad ee soo sheegnay. Marka fasaadka labadaha way istaasiirayaan. Waxaa la dhahdaa alfasaad alkabiir yu'athiru cala alfasaad alsagiir. Ka yari markuu arka ka weyn oo waxa uu samaynayo ay ka daran tahay wuxuu isagu samaynayo, isaguna wuu sii samaynayaa. Waida kaana rabu lbeyti bitabli daariban famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu, bay culummada maaragtay gabay carabeed u ahaa. Okay walaalayaal, intaas kadib waxa weeyaan midda saddexaad waxaa la dhahdaa waa alistikbaaru waalistidcaaf. Fasaadku intaan ka bixin inuu jiro maxaa lagu gartaa? Inuu waddanka fasaad jiro maxaa lagu gartaa? Qof ku qanacsan ma jiro xaqa uu dowladda ku leeyahay inuu heli karo isaga oonan isticmaalin waasata, inuu dad adeegsado ama lacag adeegsado. Inta uu aaminsan yahay inay waraaqadu shaqaynayso oo xaqiisa uu helayo isagoo aqalkiisa fadhiya, dowladdu waa bilaa fasaad. Marka uu aamino inayna waxaasi shaqaynayn oo qof walba uu qofka haysto amba qof waliba uu lacag isticmaalo si uu xaqiisa u gaadho, waddanka fasaadku maaha fasaad, waa qimat lfasaad, saa bay dhahdaan. Arrinta saddexaad waxa weeye in la helo dad isla weynaaday, almustakbiruun, iyo in loo kala baxo almustadcafuun. Waa marad, waa jiro. Dadku hadday kala miirmaan ay laba qolo noqdaan, qolo siibatay iyo qolo hoos u dhacdhacday. Oo wuxuu qur-aanku u bixiyey aladiina istakbaruu iyo aladiina istudcifuu, amba uu bixiyey qur-aanku waqaala almala'u, qolo sare iyo qolo yar oo araadiluna la dhahdo, la duliyeysto. Marka labada haddii loo kala baxo, jiraa jirta. Jiradaa waa ijtimaaci weeyaan, bulshadii bay ka tirtirmaysaa waxyaalo badan. Marka hadday arrintaasi imato, maxaa dhasha oo lagu gartaa? Laba carad baa lagu gartaa. Wan maxaa ah? Waxaa lagu gartaa waxaa la yidhaahdo inay siqa jirin, kalsooni bayna annaas, dadka dhexdooda. Waxay ku tusaysaa inay jirta jiro asala. Midda labaad, in la helo inay dadka bini aadankii ay ka cabsadaan waxa ay rabaan inay sheegtaan oo ay doontaan. Hadday ka baqaan oo cabsi ay dadka ku abuurato, alkhawf daliilun calaa wujuudi marad, jiro weyn baa jirta oo shanta jiro ee waaweyn ee ummadaha burburiya ka mid a. Marka taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad ee maaragtay maxaa dhahdaa dhacdo waxa weeyaan atamarud, alqawaaniin alwadciya waa jiro, laakiin maxaa lagu gartaa inay jirto? Clinic marka dhakhtarka la geeyo tashkhiiska muxuu ku garan karaa inuu?